Xafiiska Hantidhawrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulanka isudubidda hay-adaha dowladda ee baarista hantidhawrka guud. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa qorshaha guud ee baarista sanadka 2025-ta, taasoo micnaheedu yahay in hay-adaha loo qorsheeyey in la baaro sanadkan ay helaan faham dhammaystiran oo ku saabsan qorshaha guud ee baarista iyo ujeedooyinka guud. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha guud, agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda, madax qeybeedyada maamulka iyo maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale oo kala socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Sidoo kale hay-ad kasta ayaa waxay soo dirtay hal mas-uul oo la shaqeyn doona hantidhowrka inta baarista ay socoto. Ku-xigeenka Hantidhowrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Abuukar, ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankan.
Ujeedada kulanka waa in la xoojiyo iskaashiga iyo isfahamka u dhexeeya xafiiska hantidhowrka guud iyo hay-adaha la baaraya, isla markaana la caddeeyo habraaca baarista, waxa laga filayo hay-adaha iyo sidii loo fududeyn karo geedi socodka baarista si uu u noqdo mid hufan, nidaamsan oo natiijo wax ku ool leh. Waxaan rabnaa in baaristu noqoto geedi socod la fahmayay, la maareeyey oon carqalad ku noqon shaqada hay-adaha, balse gacan ka geysta hagaajinta nidaamyada maamulka iyo ilaalinta kheyraadka dadweynaha. Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu leeyahay waajibaad sharci ah oo ku salaysan ilaalinta hufnaanta, isla xisaabtanka iyo isticmaalka saxda ah ee hantida iyo dhaqaalaha qaranka. Haddaba, wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo diyaargarowgoodu waa tiirka ugu weyn ee xaqiijinaya in baaristu ay u dhacdo si dhaqsi leh, si cad oo cadaalad ku dhisan. Waxaan idin wadaagaynaa maanta tilmaamo ku saabsan diyaargarowga baarista, xeerarka dukumiintiyada iyo habka isgaarsiinta iyo isku duwidda baarista socota.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay ayaa dhankooda su-aalo muhiima ka weydiiyey habka baarista.
In la helo caddayn lagu kalsoon yahay oo lagu qanci karo, si uu xafiiska hantidhowrkuuna ama cidda hantibaarista samaynaysaa si ay u caddayso aragtideeda ku aadan baarista. Taasoo waa aragteen xafiiska hantidhowrka inta badan, khaasatan financial audit markuu sameeyo baarista maaliyadeed, xafiisku wuxuu bixiyaa aragti uu leeyahay. Afar nooc baa jirta: waa aragti sax ah, waa aragti qaldan, waa aragti aan dhammaystirnayn iyo inuu dhaho waa ka gaabsanaya.
Xogta macluumaadka uu ama uu u baahan yahay hantidhowrka uu u baahan yahay ay saameynaysa saddex afar waaxood day saameynayso, xafiiska hantidhowrka ma saddex afar waaxood uu la xiriiraya oo mid kasta xog gaara uu ka soo qaada uu combine garaynaya? Maya, waa in gudaha uu coordination ka jira. Xogtaa gudaha inta la isku soo nidaamiyo ayadoo hal xabaa oo digestible ah waa inay hantidhowrka soo gaartaa. Waa cidda marka soo gaarsiinaysaa waxay noqonaysaa coordination.
Maalinta marka hadday u arkaan iyaga inay kiiskan dadka ku lugta leh ee maxkamad la geeyo, iyagaa maxkamad geynaya. Waxaa laga yaaba marka xafiiska hanti dhowrka, maadaama evidenceska maxkamadda lagu tagayo isaga uu soo produce gareeyey, in loogu waco markhaati ahaan inuu uga qayb galo kiisaskaas. Si ka duwan sida dad fara badan ay aaminsan yihiin waa in xafiiska hantidhowrka isaga uu dad maxkamadeeyo. Xafiiska hantidhowrka dad ma maxkamadeeyo. Keliya warbixinta uu soo gudbiyey haddii lagu dhaqaaqo kiis ay noqoto maxkamad la geeyo, waxaa la leeyahay keen, maxaa la yidhahdaa, sheegeen caddayntii oo adiga aad soo saartay ama sii bayaani si, maxaa la yidhahdaa, dadkoo dhan ay fahmi karaan, u bayaani.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray ku-xigeenka Hantidhowrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Abuukar, isagoon u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha sida markaasi firfircooneed ay kaga qayb qaateen kulankan.
Hay-adaha dowladda waxyaabaha aan ka rajeynayna, insha Allah, hadduu al yidhaahdo, presentationada maanta la soo bandhigay, kan communicationka hadduu ahaan lahaa, midka baarista hadduu ahaan lahaa, sababtoo ah communicationka wuxuu bilowdaa maalinta engagement letterka lagu soo diro ayuu communicationka bilowdaa. The more engagement letterka lagu soo diro, hay-adaha dowladda waxyaabaha laga rajeynaya, insha Allah, waxay tahay presentationka ugu dambeeyo Agaasim Maxamed noo soo jeedinayay in markay ku soo gaarto waxyaabaha lagaaga baahan yahay ay tahay in engagement letterka inaad fiiriso waxyaabaha ku qorna waxay tahay meelaha la rabo in hay-adda laga baaro, sababtoo ah baarista markaad fiirisid 1972gii system aa la isticmaali jiray baaris.
Maantana baaris kalaa la isticmaalaa. Marka waxaad moodaa in difference oo u dhexeeyo. Tii hore waxaa la dhihi jiray xisaab xil ma laha, laakiin middan way ka yara duwan tahay, sababtoo ah midda hore waxay ahayd waa la soo bixi jiray, xafiiskiyaa la imaan jiray, waa la seal garayn jiray meelaha qasnada ah. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay waxay tahay warqad engagement letter laguu soo dirayaa, waxaan laguu sheegayaa waqtiga la rabo in lagu audit gareeyo. Xitaa waxaa lagu siiyey chance ah in aad dhihi kartid haddii bisha January proposalka uu yahay in auditka lagugu sameeyo, inaad bisha February aad dhihi kartid waqtiga aad qabsan kartid. Marka meesha macnaheedu waxaad ka dareemaysaa auditka inuu yahay add value inuu yahay, oonasan ahayn wax la yidhaahdo punishment. Marka taas inaan fahmnona aaday muhiim u tahay.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey baaq ku saabsan in la dardargeliyo wada shaqeynta lana xoojiyo diyaargarowga hay'adaha si loo helo baaris waxtar leh oo keenta hufnaan, ilaalinta hantida shacabka iyo adeeg dowladeed oo sii wanaagsanaada. Rooda Xasan Taakileh, warbaahinta ah Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.